Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubka kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waanu eegi doonaa habeenka ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Maxaa laga leeyahay Madrid iyo Bayern Munchen, habeen weyn oo ay qaateen, iyo Vinicius Junior oo cimaamada lagu wada tuurayo. Yaa waree cunugan Brazilka ma idinku adigu ku dhadhaam ayuu adigu buu ku dhaaminayaa Bellingham sidii Neymar buu ugu dhaaminayay Messi? Layskama yeelaya middaa reer Ingiriisow, cunuga afka soo dhisuusi micnaha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee wax walbo ku saabsan habeenka Champions League, xaaladii ugu dambeeyey Merengueska oo xataa finalka iyagoon gaarin yacni u muuqda inay sii og yihiin bootana hawada u marinaya Paris Germany, arrimihii ugu dambeeyay kooxda Arsenal min Manchester United iyo kuwa kale aan eegi doonaa. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyno walaalahan Ilaahay lugta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii habeen weyn baa sida kusoo dhamaaday iyo dhagaweynaha lugtii kuwaas finalka lagu kala bixi waayey, 2-2 ayaa la galay. Waxaa lagu wax walba lagu go'aaminayaa Bernabeu baa lagu go'aaminayaayo. Yaa habeen waxaa la go'aaminayaa PSG Dortmund, cidda soo baxday finalka ay og yihiin labadan markay ciyaarayaan baa la ciyaarayaa. Habeenku Merengueska ayaa gool ku horeysay. Vini baa baas qurux badan oo cumadan uu ka helay Toni Kroos. Yaa wuxuu ahaa baas maajignimo buu ahaa, saaxir ah. Xataa Vini waa yaabay, madaxa buuna u ruxay ninkaa markuu goolka la siiyey. So waxaad arkaysa inuu farta kusii fiiqayo meesha kubadda loo dhigayo, Vini lagu sii fiiqayo farto. Toni waa ku fiiqay, wuxuu yihi: "Waaryaha Brazilkow, food dheere halka ka qaada kubadda," la yiri. Micnaha maxawaalad ba wax laisku dhigayo, halka kubadda loo dhigay ka qaada la yiri. Kadib uu ka qaatay, uu dhaliyay. Runtii khaydku sida kulmaad waa lasu soo laabtay. Munchen way timaaday, waxaanay ku yimaadeen daqiiqado yaab leh oo isku xigay oo 53 daqiiq. Waxaad arkaysaa Leroy Sané ayaa saaruq ka dhil runtii oo habeenka fursado khasaaray lugta qaybtii kuwaad. Kane baana ugu daray. Marka yaa la yaabay. Markaas waxay ahayd Bayern Munchen inay gool saddexaad helaan. Soo waad ogtahay Madrid way ma dhintaan bay qabaan. Modric baa la soo geliyey, penalty baa la helay, Vinicius ba haddana ayaa ku shuqulay runtii oo yaa hadda isku bedelay isaga Master Champions League buu isku bedelay runtii, Master Champions League buu isku bedelay. So waa lagu dhex jiraa ninkan, Cristiano Ronaldo ku dhex jira Master Champions League waqtigan micnaha Vinicius Junior waa ya wiilkan inaba caadi ma ahan. Ya oo waxa weeyaan ha iska jajaqleeyo adigu, waxaa laga yaaba dabeecadiisa jaqjaqleyska inaad ku dhacdo, gafuurka inuu taagay maanta dhan dad le ku dhagan yahay, waa ilmanimaha hayso ya, laakiin xariif waa. Hadda Master Champions League waqtigan Champions League isaga weeyaan. Ronaldo ayaa Master Champions League ahaa jiray, Cristiano Ronaldo. Hadda ninkan wuxuu noqday big game player buu noqday, ciyaaraha nooca wuu go'aaminayaa. Ya waliba seasonkan wuxuu dhaliyey marka Ronaldo ku dhex jiro, soo lamarkii todobaad Ronaldo sooma wato. Seasonkan wuxuu dhaliyey 21 gool ayuu haystaa, waa in lamida Jude Bellingham intuu haysto. Marka waxaa leeyahay, hey Ingiriis, naga daaya ciyaarta, wiilkiina aad soo dhisaysiin micnaha si ya. Soo hadda meesha finish xataa waa joogaa mugtahay. So waxaa la iska leeyahay Jude Bellingham 21 gool u dhalisay kan asaa ugu cadcad Ballon d'Or la iska leeyahay. Aba ninkan mas Brazilka waxa leeyahay dad kale ay micnaha khowsaar leemiya, micnaha lo'da leemiya dadku u raacaan hawsha dhan, dad kale u xamaalaan. Hadda ka horba Messi iyo Neymar ka wada ciyaarayeen, Ballon d'Or Messi qaadanay, Neymar waa xamaalay isagaas. Marka Brazilku ma xamaali ba ma la isaga xamaashaa un? So ninkan buu wacdaraynayaa. Markaasuu Ingiriis maantana Jude Jude ku haya. Saxaafadda Ingiriiska aaday maantana Jude ku hadlayaan, waana Jude habeenka meesha muxuu ka hayay ma saas, xataa ciyaartii man saas buu ahaa. Saas buu warbaahintii Gary Neville wuxuu yiri wuu fiicnaa. Markaas Roy Keane wuxuu yiri, mataqaan intee ku aragto intuu ku fiicnaa ninkaas, yaa maxaa been isugu sheegayaa ya. Marka wiilkan habeenku maruu 20 tagay, markaas waxaa leeyahay hal un baa u dhiman si uu u gaaray saaxiibkiis Bellingham 21 iminkuna uu gaaray. Marka ninkan macnaha asna sidii kii kale macnaha Brazilka macnaha waxa leeyahay dadka may u xamaalaan macnaha waa ka. Waliba ninkan waxaad arkaysaa waa seasonkii saddexaad oo isku xiga uu dhowr iyo 20 gool uu gaarayo, waana seasonkii saddexaad oo uu semifinalka Champions League-na gool ka dhalanayo runtii. Ya marka ninkan lambarka uu wataa la shaqaynaya Ronaldo ku dhex jira. Ya waa ka. Waliba ninkan group stage intuu ka dhaliyay 27 ciyaar oo 10 gool ah ayuu ka dhaliyay knockout stage-ka 27 kulan oo 10 gool ah. Marka waa khatar ninka kan. Ya waliba 31 gool ayuu ku lug leeyahay Champions League tan iyo 2021 2022, 16na wuu dhaliyay, 15na waa uu caawiyey. Waliba waxaad arkaysaa ninkan goolashiisa 47% Champions League waxay yimaadaan knockout stage ka yimaadaan. Wareeg 16ku saddex ka dhali, sideemaadku laba ka dhali, semifinalku saddex afar ka dhaliyey, finalku hal ka dhaliyey Vinicius Junior. Ya waliba waa Brazilka saddexaad iminku noqday taariikhda knockout stage Champions League goolasha ugu badan ka dhaliya. Hadda sagaal buu soo maraya. Kaka 11 buu ka dhaliyay isna, Neymar isna 13 buu ka dhaliyay runtii. Waa ka. Marka calaa iyo xaal ninka waa shuqulaynaya. Marka cayaarta ka hor ayaa waxaa la arkayay ninka la yidhaahdo Danny Sturridge Yaa wuxuu ku saadaalay ciyaarta habeenka Sane inuu caawa problem ku abuuri doono Madrid. Dhamaadkii buu ku qaybtadood buu ku abuuray, yani uu ka dhaliyay shoodka. Weli wuxuu saadaaliyey in gool uu ka imaan doono isaga iyo penalty Harry Kane uu ka imaan doono. Intiiba wuu saadaalay runtii waa ka. Waliba habeenku waxaad arkaysaa Kane ayaa noqday taariikhda ciyaaryahan Ingiriis season kulug leh goolashii ugu badnaa Champions League. Xataa wuxuu dhaafay raggii maxaa yidhahaayeene yaa qaybta ka ahaa Steven Gerrard buu dhaafay runtii. Ninkanu 8 gool ayuu si kanu Champions League u dhaliyay, saddex buuna caawiyay runtii. Marka 11 ciyaaro, 8 gool, saddexna uu caawiyo. Waa nin aad u khatar badan Kane. Wuxuuna isna seasonkan u marayaa 43 gool 43 ciyaarood. Daacaddii hadduu Champions League la qaado tiimkiisa seasonkan intaa uu gool u dhal runtii, Euro wax ka keeno, musharax weyn weeyaan runtii. Seasonkan 43 gool buu marayaa oo sideed ay kamid tahay ay tahay Champions League. Sane weliba habeenku wuxuu soo afjaray 26 ciyaaro lasoo dhaafo Bayern Munich wuxuu dhalay runtii, laakiin caawa goolkaas wuxuu yimaaday habeen muhiima. Midda kale, Real Madrid furba manjara waa soo anigu waan yaabay, waa iska guryimay bilow. Waxaan lahaa nimanka soo markii bilow 8 daqiiqo ugu horreysay, daqiiqo ugu horreeyay, 10kii daqiiqo ugu horreeyay Madrid waa la haystay. Markaas waxaan leeyahay arkuwaana kuwaan saan dhedheeshaan Bayern Munich Man City ku baxday, dhedheel wax mataraysa nimankan intaasaan gaargaardinaysiin ba hal mar laidinku xadaya, waana lagu xaday. So waxaad arkaysaa qaybtood inay dhamaatay iyadoo Madrid halka shuud ay tuurtay bay gool ku dhaliyeen. Weliba ogow, Munchen waxay isku dayday markaas lix shuud, iyaguna hal bay isku dayeen runtii. Ya Munchen laba target, iyaguna hal target, kii bay gool ku bedeleen. Marka waxaad arkaysaa qaybta koowaad iyagoo possessionka laga haystay oo shuudadka laga haystay, ya haddana gool bay ku hormareen. Marka nimankan waa sababtuu sacad gudbay Bernardo looga soo xiganaya inuu yiri Real Madrid waa koox micnaha balaaye, micnaha waa koox mucjiso yiri, micnaha waa koox aan inabaan caadi ahayn buri, waa koox yaa badan buri. Micnaha markaas yiraahdo controlkaad u haysaa Madrid, yani waad ka haystaan ciyaartaas yiraahdo, hal maray kaa farabaxsanayaan buri, micnaha wayna kugu dilayaan. Waa ka marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday runtii, iyadoo waxyaabaha meesha laga soo calaamaday inay kamid ahay Muller ba habeenku isna noqday ciyaartooyga saddexaad taariikhda Champions League hal koox kulamada ugu badnaa u ciyaaray, kadib Casillas 150 ciyaarood, Marengiska 151 isna uu ciyaaray, Xavi Barca isna 150 Munchen buu ciyaaray. Waka weliba habeenku Madrid waxay dooneysay markii afraad ku xigtay inay kusoo badiyaan guriga Bayern Munchen, 13dii, 16, 17 halkaa kusoo badiyaan runtii, laakiin caawa waa laga diiday. Ya so Munchen afaratankii ciyaar ee kulankan ka horeeyaba hal jeer unbaa gurigooda looga badiyey. Marka wax walba xaggaa bay jiraan. Weliba ilaa hadda Madrid dharkay caawa ku ciyaareysay iyagoo ku ciyaaraya marna Madrid kamaanu soo gaarin guuldaro Bayern Munchen, xataa dharka buluuga ah ya ina kamaanu soo gaarin iyagoo xiran Bayern Munchen guuldaro. Taasuna waa taa. Ciyaarta waxaa iska hor yimaaday caawa Jamal Musiala iyo Jude Bellingham baa iska hor yimaaday, waxaana ciyaarta qabsaday Jamal Musiala. Jamal waa naftuu ka qaaday qaybtan dambe ciyaarta. Labadan nun waxay ahaayeen 15 jirada, waxay kasoo mid ahayn Ingiriiska kasoo mid ahayn, walow markii dambe ninkan uu doortay inuu Jarmal ku biiro. Habeenkuna Champions League iska hor yimaadeen. Jamal inaba caadi maahno. Waa ka taariikhda labada ciyaaray caawa waxay yihiin labada koox ugu tunka weyn Champions League iminku joogayaan. Midna waxay haystaa lix, midna 14 bay haystaa, Dortmund hal bay haystaa. Bishii meesha iyaga indhaha ku taagtaagaya ugu yar ugu wax haysan micnaha. Waliba labada ciyaaraysa habeenku waa laba kooxood oo hodanka ah koobka. Madrid 97 koob bay qaaday, halka Munchen loo barbardhigo 77. Waliba Madrid ciyaartan ka hor seasonkan unbeaten bay ahayd, welina unbeaten bay tahay oo sanadkii lasoo dhaafay Man City unbeaten lagu qaaday, iyana waan sugnaa runtii, ilaa hadda ciddii lagama badin runtii. Waa ka waxayna Munchen ciyaartan ka hor wada ciyaareen kulamo badan, iyadoo Madrid 12 ay badisay, Bayern 11 ay badisay, caawana ku afar markii afraad bay bareejiyay labadan galayaan. Cala ayi xaal, waxaa la aadaya garoonka Madrid. Ogow marka garoonkaas la aadayna 12kii jeer ugu dambeeyey oo labadan kooxood ay isaga hor yimaadeen knockout stage Champions League, Real ayaa toddoba jeer soo baxday, shan jeerna waxaa soo baxday Bayern Munchen. Weliba ogow, saddexdii jeer ugu dambeeyey labadan ay knockout Champions League isaga hor yimaadeen, saddexdii jeerba Madrid baa soo baxaysayo. Laakiin iminku Madrid still xataa waa saadaas Champions League cidda la siinayo 40%. Laakiin waxaad leedahay Bernabeu, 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 Bernabeu waa sax, waa Bernabeu meel weyn waa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Bruno uu guri ka gudbay. Intay City kusoo reebteen rigoor, intay kusoo reebteen Itixaada kusoo reebteen oo laahay kumaadan soo badin, weli kuma badin oo sababtoo ah waa un penalty baa leeyahay runtii mid daayo. Haddii yani xataa Man City ilaa hadda 30 ciyaar unbeaten bay maraysaa. So waxaa la guuldaradii Madrid ka warma ma kasoo gaarino waa ruuxaasi ciyaaruhu rigooruhu gaaraa la bareejaa loo xisaabiyaa. Marka guri ma marka qaar Bruno hadda guri waa kasoo gudbay. Marka Munchen waxa weeyaan 2-2. Bernabeu horta waa meel weyn, Madrid balaayo weeyaan, Ancelotti saaxira, Madrid oo cajaa'ib ah, haddii la isku daro waa wax kale, laakiin wax kasta meesha waa ka suurtagal. Dadaa ku baxay iyadoo leeyahay saadaasha iyaga waaye, saadaal 100% la siinayay doorkooda ka baxeen, yacni maanta ay meelaha Premier Leagueynayaanoo taasuna waa taa. Calaa ayi xaal, Madrid walaa waxaad leedahay waxay sii ogtahay finalka inayba la ciyaareen Mbappe. Hadda ciyaarta kor caawa muxuu dhahay mataqaanaa? Ninkii Rudiger ahaa waxaa loo sii booteynayay ninka la yihahdo Mbappe finalka Champions League. Sidaad leedahay nimankan way ogyihiin finalku ay gaareen. Wuxuu leeyahay haddii aan kaga hor imaado Mbappe, uu leeyahay runtii ya finalka waan garaacayaa, ya waan garaaci doonaa isaga. Weliba hadduu isku dayo inuu Mbappe aniga xawaari orod igala soo galay iyo khatatac igala soo galay idhaaf isku day inuu orod igu dhaafo isku dayay inuu idhaaf isku dayana, wuxuu leeyahay asagana waan burburinaya wuli macnaha Rudiger waka. Marka waan arki doonaa kulanka labaad. Iminkuna Arsenal warkeeda habeenka waxaa ugu weynaa in Jorginho la lahaa Master Bass, waa ninkii baaska badnaa seasonka mar buu iska fiicnaa, hadda Brian Bartias ciyaaraya, laakiin waxaa la lahaa waa baxaya. Habeenku waxay warku lahaayeen Arsenal heshiis ninkan ka cusboonaysa saxiixayaan 38 sano jirka ah. Heshiiska seasonka u dhacayay seasonka socdan seasonkan ayuu dhacayaa, marka waa baxaya baa la isla. Laakiin Arsenal waxay warku sheegayaan in ninkan ay ceshanayso Manchester ciyaaraha soo socday macal FA Cup-ka rag culus bay heli doonaan. Rashford iyo Martinez baa saacadii ugu dambeeyay la sheegay inay tababarka Manchester kusoo laabteen, xilli Bruno Fernandes uu ka jawaabay su'aal ahayd in saacadii ugu dambeeyay magaalada ay ku jirto war sheegay in dhammaan ciyaartooyga Manchester dhan suuqa la saarayo, waxba ma hayaane. So waa nimanka yacni iminku booska lixaad kaga jira horyaalka oo Champions League groupka kusoo haray oo maxaa ridaaye waxba aan meesha ku hayn, ilmaha yarkan ku wareersan. Ya waxaa la sheegay in ciyaartooygu dhan la kala dirayo, keliya saddex ciyaaryahan mooyaan, Garnacho, Højlund iyo Mainoo. Marka ciyaaryahanku uu arrinkaa waa lagu duray, waxaa la yidhi adiga waxaa kamid tahay baa la yidhi dadka iska baxaya, waxbaan meesha ku hayn. Ya walow seasonka kusoo final ay FA Cup ku joogaan, laakiin still Man City baa la leeyahay ama ugu cadcadahayna la leeyahay runtii. Laakiin waa Benoni Bruno seasonkan dhaliyay 15 gool 4 5 ciyaarood, 11-na uu caawiyey. Yaa u muuqday inuu warkaa ka gadoodayo ku aadan in isagu ku jiro ragga jaabajaabayda ah oo la banaanka lagu tuurayo, isaga xataa mustaqbalkii shaki wuu geliyay runtii. Wuxuu leeyahay jacaylku rabitaanku waa labada dhinac ka yimaadaa, haddaysan micnaha annagana rabin buu leeyahay, annagana waan iska soconayna micnaha. Ya so wuxuu leeyahay mar walba ciyaartooyga kooxdiisuu rabaa inuu la joogo, laakiin wuxuu leeyahay waqti xadirkaasna uu leeyahay runtii waa in labada dhinac rabitaanku ka socdaa. Micnaha aniga inaan keligay Manchester jeclaada maan, haddaynan iyagana i rabin marka wax ma yaalo uu leeyahay meesha. Waliba ninkan wuxuu sheegay Euroga kadib inuu go'aan gaarayo mustaqbalkiisa. Markaas wuxuu yidhi ya daacaddii haddaad i weydiinayso uu leeyahay runtii ama aad rabto inaad ogaato inaan ku fikiri inaan Premier League kasii ciyaaro, ya taasu ya hadda kama jawaabayo, yacni ma noqon doonto yiri taasu ilaa kolba wixii Euro lagu gaaro kadib bay noqon doontaa uu leeyahay go'aankaas haddaan Premier League ka dhaqaaqayo, yani isagoo meelahan Spain iyo Barcelona iyo inuu aadaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay Euro wixii ka dambeeya baan mustaqbalkayga ya go'aankiisu imaanaya. Marka ninkan asaga xataa wuxuu ka gadoodaya war ku aadan ragga jaabajaabeeda kooxda laga saaray inuu kamid yahay runtii. Markaasna wuxuu leeyahay aniga waa socda uu leeyahay meesha maxaan ka haynaa. Waa ka xilli Arne Slot oo macalinka Liverpool iminku ku dhowo Feyenoord imaanay uu noqonayo tababarihii 10aad oo Hollandeesa oo taariikhda Premier League yimaada runtii. Saaxiibkiis Yul kale Ten Hag oo isna reer Holland ah intuu ismaan baa isna laga racdayn rabaa leeyahay. Wararku waxay sheegayaan inuu isaga laabanayo Hollandiiska Ajax baa doonaysa, waxa leeyahay ewelba koobkan saxan kale qaadi jirtay, saxankaaga usoo laabaa leeyahay runtii Dutchka. Marka Guuleed baa kamid ah raggii Hollandeeska Premier League maamulay Chelsea uu ciyaartoy macal tababaro u ahaa. Waxaa ku jiray nin la oran jiray isagu wareer yani rag guuldareysta uu kamid ahaa Martin Jol oo kale. Martin isagana waxa weeyaan Tottenham waa 2004-tii ilaa Fulham, waxa weeyaan isaga isna wuxuu kamid ahaa raggii guuldaraystay Hollandeeska ah. Guus Hiddink oo kale isaga hidow noqday runtii oo Chelsea uu joogay 2009-kii ilaa mar 2015-kii 15-tii. Nin la oran jiray Mollison baa ku jira, waxaa ku jira Ronald Koeman baa ku jira isna, Louis van Gaal baa isna ku jira oo Man United soo maray, Advocaat baa ku jira, Frank de Boer baa ku jira, Ten Hag iminku waa Bakayo indhaha isna taagtaagaya, waana la racdayna leeyahay. Marka kan wuxuu noqonayaa ninkii 10aad ee reer Dutch oo imaanaya buu noqonayaa Premier League. Manchester City waxay warar ku sheegayaan xataa in weli qorsheeda ka laaban oo ah in Greenwood ay iibinayaan siisa ka soo socda. Milan waxaa la sheegay inay ka baxeen gebi ahaanba doonista tababaraha Julen Lopetegui, macalinkii Marangeska, sabab ku aadan taageerayaasha ku mudaharaaday ninkan doonin. Hadda qorshaha Milan waxaa ugu jira Lady Zerbi oo macalinka Brighton, Nagelsmann baa liiska ugu jira, waxaa liiska Christopher Gelter, xataa waxaa ugu jira leeyahay laacibkooda Mark van Bommel yaa baa ugu jira. Marka Ibrahimovic dhowr tababare ayuu raadinayay oo iminku mas-uuliyiinta Milan kamid ah, xilli Buffon uu saacad ugu dambeey sheegay Juventus oo wax badan ula qabsaday intuusan ku biirin markuu Parma uu joogay inuu ku dhawaaday runtii in Roma uu ku biiro, ya kadibna waxaan ku dhawaadu leeyahay haddana inaan Barcelona ku biiro, ya laakiin markii dambe Juventus buu ninka ku biiray. Haddaba ninka ka.
Juventus markuu aaday 2001 kadib wuxuu la qaaday 10 Serie A buu la qaaday runtii. Ya hadda wuxuu kamid yahay maamulka macalinka xulka Talyaanigu kamid yahay runtii, Azzurri, Luciano Spalletti, Euroga kan. Marka ninka wuxuu sheegay inuu siraha buu fikay runtii xilli Arda Güler saacad ugu dambeeyey waa wiilka Madrid janiskiisa buu iska sugaya mooyaane, waa wiil laaciba. Arda Güler wuxuu sheegay in familkiisa kusoo barbaariyeen dadka weyn sida loo ixtiraamo. Hadda wuxuu leeyahay marka Madrid markaan joogo leeyahay runtii, Luka Modric Luka uguma yeeru leeyahay runtii, Toni Kroosna Toni uguma yeeru leeyahay runtii. Ya maxaa yeelay waxaan familkii kasoo burtay uu leeyahay runtii, tan familkiian kasoo bartay oo ah in dadka waaweyni la ixtiraamo. Toni ixtiraam dare ila tahay inaan ugu yeero Modric Luko, ixtiraam dare ila tahay. Toni waxaan ugu yeeraa uu leeyahay, ya bro, brother, walaal baan ugu yeeraa uu leeyahay runtii. Modricna walaal baan ugu yeeraa. So iyaguna waxay yirahdaan walaalkeen bay yirahdaan buu runtii. Cunuga aqliisu kumeel maraha ka war Turkiyaanka aad baa Madrid u jeceshahay waqtigiisa dhimano. Ninkii Xhaka ahaana isagoo weli Munchen u ciyaaraya, weliba season cajaa'ib la qaadanaya, markuu Arsenal kasto waxaan islaa anaa cayni, waxaan lahaa war ma ninka intuu Arsenal wax ku waayay Leverkusen wax ka doonay maxay tahay, intuu waaba kan unbeaten Real ku qaadi raba ee markii ugu horreysay taariikhda Leverkusen Real la qaaday weeyaan. Arsenal horyaalka iyana meel xun kaga jiray runtii, asna waaba ka banaanku yeelay. Asagoo iminku u ciyaaraya kooxda Leverkusen buu iminkuna shahaadadiisii tababarnimo uu dhamaysanaya ee UEFA laysankiisa inuu qaato doonaya. Wuxuuna iminku tababar sida u yahay baa le runtii uu laysan ka qaadanaya, uu la shaqeynaya kooxda heerka shanaad ka dhisan Jarmalka. Marka laysankiisii tababarnimo uu sii diyaarsanaya. Marka meeshan waa la isku wada arkay, ciyaaryahan walba oo ka baxaya banoonigu tababarnimo isku sii diyaarinaya. Ninkan hawshi wuxuu isleeyahay mar dhowba tababaray buu isleeyahay runtii. War waa kaa saaxiib yaal, nabadgelyo.